Walaalayaal, waxaynu kelimaad kooban ka odhan doonaa insha Allahu tacaala basharka ama makhluuqaadkuba inay tahay inay Ilaahay ka xishoodaan, inay tahay inaynu Ilaahay ka xishoonno. Runtii waxaan isleeyahay kelmaddan waxaa ku habboonaa qof saalixa oo taqiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo weliya oo saalixa oo mukarama oo Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa wax weyn ku leh, ama ruux uga cabsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa tuqaatih, kaasaa ku habboonaan lahaa, ama ruux dhadhamiyey oo gaaray darajadii saalixiinta baa ku habboonaan lahaa inuu ka hadlo. Waa isku dayaa markaa insha Allahu tacaala in aayaad iyo axaadiid wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iga waafajiyo aan ka idhaahdo. Dhulka gelaya iyo waxa ka soo baxaya iyo waxa samada ka soo degaya iyo waxa samada koraya, meel walboo joogtaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinla socdaa, waa idin ogyahay. Wax walbood samaynaysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jeedaa, waa arkaa. Maadaama ay sidaa tahay baa nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka wariyey Cabdillaahi bni Mascuud ee saxiixa ayaa wuxuu yihi ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. War Ilaahay waxaad uga xishootaan xishood dhaba ka xishooda, xishoodka uu xaqa u leeyahay ee uu mudan yahay alla ka xishooda. Qulnaa yaa rasuula Allah, innaa lanastaxyi walxamdu lilah, annagu waanu xishoonnaa, Ilaahay baana mahadsan. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laysa dalika, taa uma jeeda buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Xishoodka idinku aad ujeedaan taa uma jeedo. Muxuu ujeedaa nabigu sala Allahu alay wasalam? Walaakina alistixyaa min Allahi subxaanahu wa tacaala xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa. An taxfada waa inaad xifdido alra'sa madaxa iyo wamaa wacaa waxa uu weeleeyey ee uu kulansaday, oo dhegihii baa ka mida, sankiibaa ka mida, afkiibaa ka mida, fakarkiibaa ka mida iyo maskaxdiibaa ka mida, waxa o dhan baa ka mida. Wuxuu yihi walbatna iyo caloosha iyo wamaa xawa, iyo caloosha iyo wixii maaragtay la xidhiidho oo dhan, oo ah markaa ay ka mid tahay gacantii oo lugihii ay ka mid yihiin iyo wixii lagu radiyey iyada,
iyo mowdkeeda xasuusnaato,
iyo duugowga aad duugoobi doonteed qabriga ku baabi'i doonto. Aakhiriya adduunyana isu kaa dhaafinoo aakhara halkay lahayd iyo ushaqaday lahayd adduunyaha siinin. Waman araada alaakhirata taraka ziinat addunya. Ma loo jeedo adduunyada waxba ha ka qaadanin looma jeedo, laakiin waxaa loo jeedaa ha isdaba marinin labadooda. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: faman facala dalika faqad istaxya min Allah. Ruuxa sidaa sameeya Ilahay waa ka xishooda. Su-aashu marka waxa weeyaan, nabigu wuxuu tilmaamay calayhi afdal salaat, saxaabadii baa yidhi Ilahay waan ka xishoonay. Sidaa idinku taqaanaan uma jeeda buu nabigu sala Allahu alayh wasalam, laakiin waxaan u jeedaa buu ihi an taxfada ara'sa, madaxa inaad isticmaa inaad ilaalisaan, iyo wamaa waca waxa uu weeleeyey ee uu kulansaday oo ah waa carabkii. Carabkaaga ma ilaalisaa? Mise Ilaahay oo ku arkaya dadka xamata? Mise Ilaahay oo dadku hadday maaratay, mise Ilaahay oo ku arkayaad been sheegtaa, been dadka hortooda aadan sheegi karin? Masaad waliba cadhoonaysaa hadday dadku beentaa kugu ogaadaan? Afkaaga miyaad ilaalisaa iyo waxa gelaya xaaraanta miyaad ilaalisaa? Dhagahaaga miyaad ilaalisaa? Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Maalinta qiyama waxaaso dhan waa lagu weydiinaya. Dhagahaaga iyo waxaad ku dhegaysataa miyaad ilaalisaa? Ma samaacuuna lilkadib, ma been baad ku dhegaysataa? Mise diinta Ilaahay iyo amru bilmacruuf baad ku dhegaysataa iyo wixii wanaagsan? Indhahaaga maxaad ku samaysaa? Oo waxaa xun baad daawataa, pornographic iyo wixii lamid, maxaad ku samaysaa? Waxaa oo dhan waa lagu weydiinayaa. Ilahay magu xishoota? Runtii waa arrin cajaa'ib. Intaa Ilahay magu xishootaa? Intaas waa maxay? Alra'sa iyo wamaa waca, waa madaxa iyo wixii uu kulansaday, waa carabkii, afkii wixii la gelinayay, carabkii oo hadalkiia, afkii oo wax wixii la gelinayay, dhagihii oo wixii lagu dhegaysanayey, indhihii oo wixii lagu arkayey, madaxa iyo maskaxda. Wax walba miyaad akhridaa? Xataa kuwa diinta aflagaadinaya waxooda miyaad akhridaa? Falsafad quruna oo nin reer galbeed walwalaaqay oo ku shaki gelinaya jiritaanka Ilahay miyaad akhridaa? Miyaad akhridaa? Yani qur walba miyaad akhridaa oo madaxaaga miyaad gelisaa? Taana waa lagu weydiinaya, maxaad ka yeeshaa? Mise Ilahay baad ugu xishootaa subxaanahu wa tacaala? Mise Ilahay baad ugu xishootaa Ilahay subxaanahu wa tacaala? Marka walaalayaal, nebigu wuxuu ku tilmaamay, taasuu ku tilmaamay, iyo walbatna buu nebigu sala Allahu alay wasalam. Intaana taa ka gudbin, xadiid waxaa jira Saxiix Albukhaari ku yaalla oo Cabdillahi bni Mascuud u wariyey oo uu leeyahay: kaana rajulaani min Quraysh, laba nin baa jiray oo Quraysh, wa khatanun lahumaa min Thaqiif, iyo nin ay maaragtay seediye yihiin. Khatanka waxaa la yidhahdaa ninka inankaa qaba ama walaashaa qaba, inantaad walaaltiin qaba ama inantaad dhashay qaba, kaasaa khatanka la ydhahda. Nin reer Thaqiifa oo gabadh ka qabay iyo laba nin oo Quraysh. Riwaayo kalena waxay ahayd laba nin oo Thaqiifiin, Thaqiifa iyo nin maarata. Calaa kulli xaal, say doonta ha ahaatee, dabeetoonana nimankaas wuxuu weliba xadiidku tilmaamayaa niman cayilan oo burburan oo marka hay-aadka bini aadamka la eego hay-aad qurux badan inay ahaayeen, niman cayilan laakiin qalbigoodu marhay in ahaayeen oo ebera, waa kaanahum khushubun musanada baad moodaysa. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi afdal asalaatu wasalaam, faqaala bacduhum libacdin, barhkoodba barhka kale waxay ku yidhaahdeen: atarawna ana Allaha yasmacu xadiidana? Horta Ilahay mayna arkaa? Yani mayna maqlaa sheekadeenna? Ilahay ma maqlaa? Bal arrintaa u fiirso. Qaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahdeen: yasmacu bacdahu, sheekadeenna barhkeed buu maqlaya. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen: lain kaana yasmacu bacdahu faqad yasmacu kullahu, haddii uu ina maqlayo badh maqlayo, dee kulli uu maqlayo. Qaar waxay yidhahdeen: haddaan hoos u dhigno ma maqlayo, lakiin haddaan kor u qaadno maqlayo. Calaa kulli xaal, markaasaa waxaa soo degay: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Aayaddaasaa soo degtay. Taas waxay tilmaamaysaa adiga iyo aniga wax badan oo aynu samaynayno ficilkeenna, walow qalbigeenna aynan ahayn, laakiin ficilkeenna waxaad moodaa inuu muujinayo inaynaan aaminsanayn ba Ilahay inuu arko, inagoo aaminsan haddana, lakiin ficilka saasa ka muuqata. Ilahay wuxuu uhi: wamaa kuntum, ma idaan ahayn, tastatiruuna, kuwa iska astura, an yashhada calaykum, inuu idinku makhraati kacaan, calaykum, korkiina, samcukum, maqalkiina, waa dhagahani waa idinku makhraati kacaya, walaa absaarukum, iyo araggiinu, indhahana waa idinku makhraati kacaya, walaa juluudukum, diirkiinuna waa idinku makhraati kacaya, walaakin ha yeeshee danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Culimada qaar baa waxay leeyihiin aayaddan ficilka muslimiinta qaar badan bay ka muuqanaysaa, waana taqaanaanoo kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajiru fii dayliha cusaati almu'miniin. Aayaadka gaalada ku soo degay, soo saa mahayn? Aayaadka gaalada ku soo degay xagga dambe waxay ku jiidanayaan dadka. Mubaarak aabbihii Mubaarak siduu aabbihii nin iska wuxuu ahaa shaqaalo oo addoona bay dhahda, oo shaqaala nin buu beer uga shaqayn jiray. Beertaa ninkaa uga shaqayn jiray ayaa ninkii beerta iska lahaa baa yimid. Markuu yimid oo Ibnu Nuux la odhan jiray baa u yimid, wuxuu ku yidhi: waxaad ii keentaa cinab. Bacdi riwaayaatna waxay dhahaan tufaax. Waxaad ii keentaa cinab ama tufaax. Dabeetoonana wuxuu yidhi: waaya, waan kuu keenaya. Waa u soo gooyey. Wuxuu yihi: mid macaan ii keen. Marka hor uu falayay ku yidhi: mid macaan ii keen. Cinabkiibuu u soo gooyey, waa u dhiibay. Cinabkiibuu dhadhamiyey. Wuxuu ku uhi: wareedhe, cinabkan waa dhanaan weeyaan. Wuu tuuray. Bahal macaan ii keen. Wuu noqday mar labaad, mid kale uu soo gooyey. Dabeetonana waa u dhiibay, waa cunay, waa dhanaan, wuu tufay. Haddana wuxuu yihi: wareedhe, mid macaanii soo goo. Wuu ku noqday, waa soo gooyey, waa dhadhamiyey, waa dhanaan marka saddexaad. Dabeetona wuu cadhooday. Wuxuu ku uri: kaalay adigu maxaa kaasi ah? Ku uri, macaanka iyo dhanaanka ma kala taqaanid adiga? Macaanka iyo dhanaanka ma kala taqaanid miya? Dabeetona wuxuu yihi: idhegeysa buuri, ma kala aqaano maye, kooda macaan iyo ka macaan ma kala aqaano. Oo maxaa dhacay? Beerta waad ka shaqaysaa. Dee anu weligii ma dhadhamin buuri. Weligaa ma dhadhamin? Weligii ma dhadhamin. Waayo, adaa beerta iskale, iimaad idmin oo aniga dhadhami mad odhan, weligii afkayga ma gelin. Adu ninkaa ka warran, waa beertu ka shaqeeya. Innagana xoolaha dadweynuhu waa xalaal, xoolaha maaragtay xukuumaddu waa xalaal, kada maca dalika haddana waa muslim. Weligay beertan aan ka shaqeeya ma dhadhamin. Haddaba ninka beerta ka shaqeynaya ee beerta ugu badan, war xataa waxaa dhul ku dhacay muu qaata ninkan miya? Ninkaasi calaa kulli xaal ninkiibaa uu yaabay. Wuxuu uhi: niyo, maadaama sidaa amiin u tahay oo ammaano halkaa aad ka gaadhsiisan tahay, waxaan doonaya inaan kula tashado. Dabeetana wuxuu ihi: ila tasho. Wuxuu ihi: niyo, gabadh baan leeyahay, gabadhaa rag badan baa soo doonay, gabadhaa rag badan baa soo doonayoo waxay yidhaahdeen gabadha nasiib, waana ku wareeray ciddaan siin lahaa gabadha. Yaad igula talinaysa inaan gabadhaa u guuriyo?
Dabeetona wuxuu ihi ninkan waa nin taqiya oo Ilaahay ka xishoonaya oo muraaqabada Ilaahay ay ku weyn tahay oo Ilaahay cadamadiisu ay ku weyn tahay oo taqwallahi ay ku weyn tahay. Dabeetona wuxuu yidhi haddaba ninkan beerta ka shaqaynaya ogow ninka darsiguu siinaya bal fiirsa adugu. Faqaala wuxuu yihi ahluljaahiliyati, wuxuu yihi ninyow ahluljaahiliyati dadkii jaahiliga ahaa qabla alislaam kaanuu yuzawijuuna lilxasab, qabiil bay wax ku bixin jireen. Gabadhu halkay ka dhalatay, ma Abujahl bay ilmaadeeryihiin, ma kada, taasaa wax lagu bixin jiray. Walyahuud, nimanka Yahuudda la yidhaahdaana lilmaali, maal ninkii xoolala wax gabadh siiyaan iyagu. Wanasaara, nimanka nasaarada la yidhahda kristiyaankiina liljamaali, quruxday wax ku bixiyaan. Wa hadihi lumma, ummadda Nebi Maxameda liddiin, diintay wax ku bixin jirtay. Fadfar bidaati diin waa kii nebigu ahaa sala alla alay slam xadiidka lahaa. Faacajabahu caqluhu, caqligiisiibuu la yaabay. Marka adigu kaa doonto doora buuri, ama sidii jaahiliyada u bixi dad kuwaa dee jecesha, ama sida Yuhuudda wax u bixi oo maal raadso haddaad Yuhuudda shabahayso, haddaad nasaarada shabahaysana qofkani siduu ogyahay ku bixi. Haddaad Nebi Maxamed ku dayanayso calayhi afdal asalaatu wasalaam oo wasiyadiisii iyo dardaarankiisii aad qaadanaysana gabadhaada waxaad ku bixisaa sidii Nebi Maxamed sala alla alay slam wax ku bixin jiray. Dabeetoonana wuu noqday ninkii, wuu tegey, xaaskiisiibuu u tegey. Wuxuu ku yidhi gabadh yahay ninkan gabadheenna waata in badan lasoo doonay, xaaskiisiibuu ku leeyahay waata in badan lasoo doonay, ninkaasaan la tashado saasaa dhacday, maxay kula tahay? Waxay isku raaceen labadoodu nin Mubaarak uga fiican gabadha inaan la helin. Ninka Ilaahay sidaa u ilaalinaya ee Ilaahay sidaa uga cabsanaya gabadhoodana inuu Ilaahay uga cabsan doono oo gabadhoodana uu ilaalin doono, oo kibir iyo isla weyni iyo bakhaylnimo iyo masabidaad iyo maarata akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo intaa midnaba inuu ka ilaalinayo, dar Ilahay inuu uga ilaalinayo. Calaa kulli xaal horta Cabdillaahi ibnu Mubaarak aabbihii sidaas ku guursaday hooyadii oo ninkaasuu ahaa. Maxaa ka dhashay halkaa? Waxaa ka dhashay ninkaa taqaanaan, alcaalim aljaliil almuxadith amiiru lmuminiin fi lxadiid. Ninkan nin walbaaba maanta hadduu Cabdullahi Mubaarak joogi lahaa yaan gabadhiisa siiyaan, kuyuu baa loo geli lahaa. Cabdullahi Mubaarak hadduu joogi lahaa yaan gabadh ka guursadeen Cabdullahi Mubaarak, yaan jeclaadeen in maarata maanta Cabdullahi Mubaarak baa nool haddii layna odhan lahaa dee qaaradahaynu jeexi lahayna waynu u tegi lahayn. Nin muslina oo kitaab kale rogaa ma jiro ilaa iyo Cabdullahi Mubaarak waa ka hor imanaya. Cabdullaahi ibnu Mubaarak dhinac walba muslimiinta culamada waa ku hogaamiyey, jihaad marka la idhaha waa ku hogaamiyey. Yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka bilcibaadati talcabu, waa ninkii tirinaya wey ee Fudayl ku lahaa. Xadiidka waa ku hogaamiyey, tafsiir waa ku hogaamiyey, fiqi waa ku hogaamiyey. Waa ninka laga hayo mar walba gurigiisu ku degdegi jiray. Maxaad gurigaaga ugu degdegaysa aad ugu cararaysa? Wuxuu ihi nebigii iyo saxaabadii baa isugayo kuwaasaan la sheekaysanaya. Muxuu ujeedaa? Xadiidka nabigaan akhriyay calayhi afdal asalaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Mubaarak dadkii la joogay wanaag way u makhraati kaceen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maca nabiyina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin maceen iyo maciisaba ay ka dhigo. Calaa kulli xaal nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu alay wasalam marka iyo calooshii waxaad gelinayso, laakiin Ilahay waan ka xishoodaa, wax walbana waan cunaya, wax walbana waan dhegaysanaya, taasi maaha. Iyo inaad mowdka xasuusnaato oo aad u diyaargarowdo, iyo inaad ku burburi doonto oo aad ku baaliyoobi doonto qabriga, iyo aakhariya adduunya ina aakhara kula weynaato. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi xadiid kaloo Cabdillahi bni Mascuud, uusiika waxaan kugula dardaarmayaa an tastaxya min Allahi subxaanahu wa tacaala kama tastaxyi min alrajuli asaalix min qowmika. Ilaahay waxaad uga xishootaa sida aad uga xishooto ruuxa saalixa ee qowmkaaga ka mid. Hadda waxaa laga yaabaa haddii la idhaahdo sheekh weyn oo caalima oo aadaynu wada ixtiraamayno, hortiisa inaadan dad ku xaman, hortiisa inaadan wax xun ku daawanin, waad ka xishoonaysa. Isagoo ku arkaya beenuu og yahay inaadan sheegin. Maalan adoo gurigiisa la jooga inaadan odhan meel heblaayaan joogaa, oodan uuna yaabin, waad kala xishoonaysa. In aadan waxadin waad ka xishoonaysa, waanad ka hibanaysaa. In laga xishoodo bini aadamkana waa sax, basharka in laga xishoodaa waa sax, laakiin Ilaahay baa ka mudan subxaana wa tacala. Marka nabigu wuxuu uhi sala allah alay slam, sida qofka aad weynaynaysa ee saalixa ee dadkiina aad uga xishooto, Ilahay uga xishoo subxana wa tacala. Waxaabana islahay runtii wallaahi dadka aan qadarinayno sidaynu uga xishoonno, hadda inagu dadka aynu qadarinayno sidaynu uga xishoonno ee saalixa, haddaynu Ilaahay uga xishoonno janna ban geli lahayn. Soo saa maha? Intaasaa bay nagu filan lahay. Haddaadan been sheegin sidaad ninkan isaga ilaalinaysa, Ilahayna isaga ilaaliso. Xumi oo dhan ninkan inuu kugu ogaado ma rabtid, oo basharku ay kugu bartaan ma rabtid. Markaa nabigu wuxuu sii raaciyey sala allahu alayh wasalam, Falistixyaau min Allahi xaqa alxayaa waxa weeyaan an taxfada alra'sa wamaa wacaa wa taxfada albatna wamaa xawaa. Intii aan soo sheegnay buu sii raaciyey. Okay, haddii markaa Ilahay aad ka xishooto, xishoodka waa maxay? Maxaa loo jeedaa? Waa muraaqabatullahi, waa Ilaahay ood xifdido, waa Ilahay ood iska ilaaliso, waa qalbigaagu ay ku xaadirsan tahay mar walba inuu Ilaahay kula joogo oo ku daawanayo, Ilahay ku daawanayo. Markaad been sheegayso, Ilahay soo ku daawan maayo. War hebelow ka daa, war hebelow beenta waan kaa xarimay, ka daa. Waxbaad cunaysaa, war ka daa. Dad baad xamanaysaa, war ka daa. Intaa Ilahay waa ku daawanaya. Waxaad uga jeeda iyo damaa'irtaado dhanna Ilahay waa akhriyaya oo waa garanaya, adiga waa kaaga ogyahay. Maxaa dhacaya markaa haddii muraaqabatullaahi aynu maaratay aynu iyo Ilaahay aan ka xishoonno? Maxaa dhacaya? Si aan hadalka u badin, waxaa dhacaya waxa soo socda. Marka haddaad Ilahay ka xishooto ood Ilaahay subxana wa tacaala iska ilaaliso oo mar walba qalbigaagu uu xaadir ku yahay oo aad ogsoonato Ilaahay subxana wa tacala inuu ku daawanayo, maxaa dhacaya? Kow, waxaa dhacaya alistifaau ilaahi, Ilahay baa ku dooranaya, wahiya darajatu lwilaaya. Waxaad noqonaysaa dadka awliyada ee Ilahay uu jecelyahay subxana wa tacaala. Waxaad heli doontaa maxabatullah, jacaylka Ilahay baad heli doontaa. Ilahay baan kugu dhaariyey, hadduu Ilaahay ku doorto oo istifaa ilaahi aad hesho, alwilaaya aad hesho, maxabatullaahi aad hesho, maxaa kaa dhima? Maxaa kaa dhima? Laakiin waa markaad Ilaahay adigu aad ilaalisa wey. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii aniga weligayga, weligu waayo, waa kan Ilaahay subxana wa tacaala muraaqabeeya ee ilaaliya, ee Ilaahay ka xishooda, ee Ilaahay jecel, ee Ilaahay ka cabsada fi siri markuu keligii yahay iyo markuu dadka dhex joogo, isku si uga cabsada, isku si uga xishooda, isku si u arka Ilahay subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man caada lii waliyan, ruux weli ah ruuxii cadaaweeya oo saalixa ruuxii cadaaweeya, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun weeyaane, dagaal baanu iclaamiyey. Dadku waxay jecel yihiin qabiilku inuu dagaalamo, waddanku inuu dagaalamo, walaalihii inay u dagaalamaan, ilmadeeradii inay u dagaalamaan. Waxaa kuma tarayaan ninka Ilaahay difaacanaya. Ka warran adugu? Alistifaau ilaahi, Ilaahay baa ku difaacanaya subxana wa tacala, Ilaahay baa ku difaacanaya. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, taa waxaa ka sii daran: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh. Waxa uu iigu soo dhowaado addoonkaygu, waxa agtayda loogu jecel badan yahay waxa weeyaan wixii aan amray aan ku farad yeelay: salaadii faradka ahayd, siyaamkii, zakadii, xajkii, daacatulwaalideynkii, dadka waaweyn oo la ixtiraamo, waxaasoo dhan. Haddii markaa aad ku darsato nawaafisha, ka war? Nabigu wuxu uhi sal ll ly slam: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Addoonkaygu kama zuulaya markuu faraa'idii la yimaado iyo waajibaadkii uu la yimaado, haddii uu ku darsado nawaafisha, uu qiyaamleylkii la yimaado, oo siniinii khamiis uu soomo, oo uu sadaqada uu bixiyo, uu dadka u naxasxaan falo, oo uu nawaafishii la yimaado, maxaa dhacaya? Waxaa dhacayay buu ihi: xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. War dadku waxay ku farxaan dadkaa ku jecel, Ilahay baa ku jecel, ka war. Xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Faidaa axbabtuhu, hadduu mar Ilaahay ku jeclaado, maxaa dhacaya? Faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu waxaa noqonayaa samcahu aladii yasmacu bih, maqalkii uu wax ku maqlayey, wa basarahu aladii yubsiru bih, araggii uu wax ku arkayey, wa yadahu alatii yabtishu biha, gacantii uu wax ku qabsanayey, wa rijlahu alatii yamshii biha, lugtii uu ku soconayey. Taa waxaa ka sii daran: walain sa'alanii, haddii i weydiisto, la uctiyannahu, waan siin oo waan siin. Walain isticaadanii, haddii uu magan galana, la uciidannahu, waan magan gelin oo waan magan gelin. Kownkoo dhan, basharkoo dhan, jinkigoodii insigoodu hadday isu tagaan inay wax ku yeelaan oo Ilahay ku magan geliya, wallahi bana wax ku yeelka, wallahi bana wax ku yeelka. U fiirso. Saa daraaddeed walaalayaal, bal waxaad u fiirsataa alistifaau ilaahi, maxaa dhacaya? Waxaad helaysaa maxabat ullahi subxana wa tacaala. Ilahay waa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Maxaa looga jeedaa waxaa noqonayaa samcahu aladii yasmacu bih? Waxaa looga jeedaa samcigaaga Ilaahay baa kuu ilaalinaya, waxaan Ilahay raalli ahayn ku maqlamis. Yusadiduhu tawfiiq min Allahi baad helaysa. Dhegtaada waa laga ilaalinaya wax xun oo dhan. Ka warran dheg Ilaahay raalli ka yahay oo nuur mooye wax kala, nuur baa gala, nuur baa ka soo baxa. Ishaada ka warran, sidan buu ahaa, caynkan buu ahaa, kan buu ahaa, wuu ku tasbiixsanaya xataa yamuut. Marka haddii Ilaahay uu ku jeclaado oo muraaqabatullaahi adiga ay kugu badato, xayaa min Allahi, xishoodka Ilahay uu kugu bato, waxaa qasaba bay dhahdaan culimadu. Ibnulqayim wuxuu leeyahay waxaa qasaba qofkaas inuu ka mid noqdo min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, kuwa Ilaahay aada u xusa.
Ee ku celceliya, waayo qalbigiisa ku weyn. Ninkan dhagihiisii waa daahir oo Ilaahay baa maamula, afkiisi waa daahir, indhihiisi waa daahir, calooshiisi waa daahir, gacmihiisi waa daahir, lugihiisi waa daahir. Lidaalika waxaa dhacaya ninkaasi wuxuu ku dhowaanaya 24 sac wuxuu hadalaya Ilahi subxana wa tacala. Wax cid la soo hadal qaadana Ilaahay buu ugu jeclaanaya. Nabiguna wuxuu tilmaamay sala Allahu alayh wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu ka mathali alxayi waalmeyit. Ka Ilaahay xusa subxaana wa tacaala ee Qur-aanka akhriya ee Ilaahay dikrigiisa badiya iyo ka aan dikriinba waxay la mid yihiin sidii mid meyita oo baktiya iyo mid nafi ku jirta oo kale ba la mid yihiin. Billahi calayka, meyidka innagoo aan meydka u naqaana waxaa ka meyidsan kaan Ilahay soo hadal qaadin subxaana wa tacala. Ibn Qayimna wuxuu yihi fii Madaarij Asaalikiin: addikru lilqalbi mithlu lmaai lisamak. Dikrigu qalbiga wuxuu yahay sida kalluunku uu biyuhu yihiin oo kale. Fakayfa yakuunu samaku idaa faaraqa almaa? Sidee buu noqonayaa xaalka kalluunku haddii uu ka baxo biyaha? Dee waa dil wey. Marka macnaheedu waa maxay? Waa xadiidka macnihiisii. Yani haddaad dikriga iska daysa waad baktiyaysa, noloshaad ku uraysa, laa tacrif maarata macruufna maarata garan maysid, munkarna munkari maysid. Abu Hureyra wuxuu yihi, yaquulu Abu Hurayrata radi Allahu tacala canhu: samictu rasuula Allahi sala Allah alay slam, rasuulka wala waxaan maqlay, yaquulu: ina Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana maca cabdii idaa huwa dakaranii. Maxaad helaysaa oo kale haddii dikrigaagu uu bato? Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya maciyatullahi. Bal adu maciyatullahi ka war. Maciyatullahi waa maxay? Waa mid Ilaahay la jiro, waa maciya khaasa, maciya alcaama maaha. Maciya caama Ilahay cid walba cilmigiisa Ilahay waa kula joogaa oo qof walba Ilahay waa og yahay sirtiisa iyo caalamkiisa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala aday maciya khaasa baad helaysa, inuu Ilaahay kula jiro, si khaasa kula jiro, uu dadka kaa doorto. Saa dare Ilahay wuxuu ihi: ina Allaha, Ilaahay, yaquulu, wuxuu leeyahay: ana maca cabdii, anuu addoonkaygaan maciisa ahaanaya, isagaan la jiraya, idaa huwa dakaranii, hadduu aniga ay xuso, hadduu aniga ay xuso. Waa cajiib. Wa hadihi almaciya waa maciya khaasa. Marka Ilaahay baa subxana wa tacaala ku hagaya noloshaadoo dhan, Ilahay baa ku hagaya subxana wa tacala. Waxaa la yaab leh, dadka qaar baa waxay u qortaan career advisor, jaamacaddaasaan gelayaay iyo advice garaya mustaqbalka, waxaan doonaya inaan waxaa, what do you see my futurekayga, maxaad u aragtaa? Gaal baa loo qortaa. Basa gaal baad ku odhanaysaa: maxaad ka shaqaysaa? Career advisor baan. Ilahay maa taqaanaa? Maya. La xawla wala, ma ninka lunsan baa maarata ya oo kal acmaa wal asam, indhale ee haddana dhagala, ma ninkanaa dadka hagay? Waxaan doonayaa sidee baan happiness u helaa oon stresska isaga ilaaliya? Gaal baa loo qoraa. Socanka ma dee waabay u furan yihiinba niman dhan baa maaratay counseling bayba sameeyaanoo dadka way la taliyaan, khaasatan dadka gaalada la jooga, xafiisaa u furan. Basuulay waan isku yara buuqay, dhibkaasay haysta, maxaan yeela? Nin mugdi ku jira isagu, aw ka dulumaatin fii baxrin lujiy yakshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduha fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Ninkaa mugdigaa ku jira buu leeyahay maxaan yeela? Dee soo gal mugdiga wey, soo gal mugdiga. Calaa kulli xaal, marka waxaad helaysaa Ilaahay baa subxana wa tacaala ku hagaya noloshaada, tawfiiq iyo waxaad helaysaa maaragtay horumar, waanaad raaxaysanaysaa. Marka haddii alistifaau lilaahi uu aada hesho oo min addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat aada noqoto, waxaa dhacaya maciyatullahi baa dhacaysa, inuu Ilaahay kula jiro. Qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yihi nabigu sala Allahu alayh wasalam, xadiid kale macnihiisu wuxuu ahaa: ana maca cabdii, haddii intii maaragtay ay bishimihiisu dhaqdhaqaaqayaan oo aniga ay xusayaan. Bishimaha iyo qalbiguna waa inay wada socdaan, waa inay wada socdaan. Culamadu markaa waxay yidhaahdeen dikriga Ilaahay saddex martabuu leeyahay. Dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay waa saddex martabo. Martabada koowaad waxa weeyaan dikruhu cinda imtithaali awaamirihi wa adaa'an lifaraa'idihi. Waa inaad Ilaahay xusto subxana wa taala, ad xasuusan tahay marka aad waxa Allah subxana wa tacaala uu ku faray aad fartoomayso. Maalan salaaddii waa la eedaamay hadda, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, xaya cala asalaah, xaya cala, waa la yidhi kaalaya salaadda suma sii socon maysid, waad soo baydhaysa. Waayo waxaad arkaysaa inuu Ilaahay ku maaratay ku daawanayo, isna uu kuu yeeriyo. Lidaalika baa culimadii hore waxay odhan jireen: aadaanka markaan maqlo waxaan xasuustaa maalinta qiyaame in Ilaahay la ii yeeri doono, hebelow kaalay. Markaa nidaagan iyo kaasi waxba kuma kala duwana. Waa iyo maalinta ninka qiyaame, maalinta qiyaame ninka marka Ilaahay u yeedho hebelow kaalay soo hor istaag la yidhahdo, ninka odhanaya ma imanaya, waan mashquulsana.
Waayo ninka odhanaya xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, marka la leeyahay waa taas wey salaadda lagugu yeedhi. Calaa kulli xaal, marka waajib uu yimaado inaad Ilaahay xasuusnaato kana xishooto inaad amarkiisa aad mardiidayso. Martabada labaad waxa weeyaan dikrullaahi cinda nawaahihi, inaad Ilaahay xasuusnaato oo aad maaragtay xaaraanta uu kaa nahiyey. Marka maalan waxaa lagu reerihii baa dagaalamaya, qorya uruur, waxaa lagu yihi xaaraankeen, waxaa lagu yihi caynkan, waa inaad eegto waxaan shariic fi miisaan shariica, waa inaad saarta wey, waa inaad Ilaahay eegto subxaana wa tacaala. Dadka kula hadlay oo dhan wax macna male. Kitaabka Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala, hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq, kitaabka Ilahay baa subxaanahu wa tacala, bal aataynaahum bilxaqi wa inahum lakaadibuun. Kitaabka Ilahay waa inaad hoggaansanaato, waa inaad fi miisaan shariica saarta waxa lagugu yeedhay. Hadduu xaaraan yahay qofka waa inaad iska celiso, isaga waa inaad waaniso, isaga waa inaad waaniso. Ka saddexaad waxa weeyaan dikrullahi bilqalbi wallisaan, qofkoo Ilaahay ka dikriya oo ka xusa carabka iyo qalbiga labadaba, Ilahay ka xusa subxaana wa tacaala. Ta saddexaad waxa weeyaan waxaad helaysaa mujaabu dacwaad noqonaysa. Walain sa'alanii, xadiidkii muxuu ahaa nabigu, xadiis alqudsigii, walain sa'alanii la uctiyanna. Waxaa xaqiiqaa bay yidhahdeen culimmadu, ruux hadduu Ilaahay ka xishoodo oo muraaqabatullahi ay ku badato, wuxuu noqonayaa weli Ilaahay oo saalixa buu noqonaya. Taa hadduu noqdana mujaabu dacwa buu noqonaya, mujaabu dacwa buu noqonaya. Imise nin baa dhulka korkeeda socda, ruba ashcaf akbar low aqsama cala Allahi la abara. Imise nin baa jira hadday gacmaha kor taagaan dunida la rogi lahaa sheekhow, lakin aan waxba ku fulin. Imise nin baa jira waxay Ilaahay weydiistaan aan laga hor istaagayn. Ilaahay gurigan dahab iga dhig. Innagu dee qofka hadduu daciif yahay ama iimaankiisu daciif yahay, dee wuxuu leeyahay nin aniga haddii taa oo kale aan gaadhi lahaa, dee guryo dhan baan dahabba ka dhigan lahaa si aan u bisho. Soo saa maaha, xagga adduunyada ula kici lahaa, dee lacag badan baan horta ka samayn lahaa marka koowaad, ya lacag badan baan ka samayn lahaa, baabuur badan baan ka samayn lahaa, dee authority baan ku heli lahaa, waa kada. Xutaamu dunya qof ay ka buuxdo booskaa inta badan ma gaadho. Marka mujaabu dacwa ayuu noqonaya. Qodobka afraad waxa weeyaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxuu ka xishoodo, wuxuu noqonayaa fii xifdi illaahi, waxaa ilaashanaya Ilaahay. Khalqigoo dhani hadday isu yimaadaan waxba kama qaadi karaan. Khalqigoo dhan hadday isu yimaadaan waxba kama qaadi karaan. Nin sheekhaa wuxuu yihi, niyow niman baa yidhi waan ku dilaynaa buui, waan ku dilaynaa. Waan yaabay buui, iska saalix ah, ku dilaynaa ha maaniga ha, waan yaabay. Wuxuu niyo haddaan aaminsanay inaad i dili kartaan oo adinku hadda Ilaahay wuxuu yihi, Ilaahay baa almuxyi walmumiit, isagaa wax dila isagaa wax nooleeya. Inuu Ilaahay igu keen sababa mooye ima dili kartaan, laakiin hadday idinka go'aanka inaad gaari kartaan aan aaminsanahay, in laydin caabudaa waad xaq u yeelan lahayd. Taas waa ilahnimo buuri, waxaad sheeganaysaa waxa ma dili kartaan, masaakiin baa tihi. Iyaga baa iskhilaafo isdilay buuri, iyaga baa iskhilaafay oo isdilay buuri. Nin kalena maalin dhaweyd annagoo kooxa wuxuu nagu sheekeynayay oo anaa iska weydiiyey runtii, nin askari ah calaa kulli xaal fitankii dadka dhex dhacay ayaa wuxuu yidhi waan niman baan soo qaqabanay. Wuxuu yidhi buuri raggaan soo qaqabanay, nin baa yidhi buuri dar Ilaahay igu daayo, wallahi inaan kugu daynin baa la yidhi. Nin aad u wardi badan oo salaax iyo nuur ka muuqdana u ekaa buuri, war dar Ilaahay igu daayo. Dabeetonana waan saasaan u xidhay buuri, waxaan ku bilownay buuri xabaddii waxay goysay buuri xadhiggii, isaga kuma dhicin. Ninkii wuu cararay, intuu maaragtay sii cararayay jilbahan dhulka dhignay anagoo fara badan, ninkii waxba kuma dhicin, waa iska tegey. Horta ninkii imika waa nool yahay buuri, ma garatay? Kana waa toobad keenay hadda, ninkan kalena waa toobad keenay. Calaa kulli xaal fii xifdi illaahi baad ahaanaysa, xifdi illaahi ayaad ahaanaysa, Ilaahay baa ku ilaashanaya. Dad oo dhan hadday yimaadaan inay ku dilaan waxba kaa qaadi maayaan. Saa daraaddeed walaalayaal waa inaan Ilaahay iska ilaalino, maadaamuu Ilaahay ina arkayo oo ina maqlayo oo ina taalicanayo oo uu xaadir inoo yahay oo bicilmiga nagula socdo. Waan la yaabay, gabadh baa waxay tidhi maxaa maaragtay aad ku soo hanuuntay? Waxay tihi waxaan ku soo hanuunay qortay camera speed baa igu dhacay bay tiri. Kamarada waad garanaysaan, waddamadaa waxaa jirta camera speed, kamarad meelaha la dhigo baabuurta dee speed haddii aad dhaafto 50 intii loogu talagalay haddaad dhaafto kamarada kugu dhacaysa. Dabeetana qolada muruurkaa yeedhay, qolada traffickaa yeedhay, waxay idhahdeen lacag intaa leeg bixi ganaax, waayo kamarad baa kugu dhacday. Waxaan ihi ma jirto, aniga waan ilowsanaa bay tiri completely, yani waan ilowsanaa in kamarad igu dhacday. Dabeetanana waxaa la yidhi buuri waad Waad martay. War dariiqaa mana marin, mana kamarada ku dhinacayo, speedkaana kumaba socon. Inta badanna qof si dhibir isaga socdaan. Waa lai yeedha bay tiri. Gaadhigii oo aan wado iyo maaragtay halkii aan maray iyo wixii speedkii wixii o dhan baa la tusay bay tiri. Sawaaka markaan soo noqday waxaaba shidan bay tiri gaadhigayga, waxaa shidan gaadhiga qur-aan baa shidan. Waxaa weeyaan qur-aanku: hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq ina kuna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Waxaan la yaabay bay tiri miskiinnimadayda, dadkan bini aadamka ee kamarada meel dhigtay ee duubtay ee tusay ee yidhi waa kan adeer gaadhigii wada, lacagtii iska bixi, ee lacagtii dhigay. Dee kitaabku waxaan u qaatay bay tiri markii aan gaadhiga soo galay ee maaragtay aayaddana iga soo horbaxday in aniga la leeyahay gabadh yahay, haddii kamaradaasi ay ku qabatay tan kale ka weyn, waan ku aragnaa, waan ku maqalnaa, waan kula soconnaa, waxaaga oo dhanna waan duubaynaa, waxaaga oo dhanna waan duubaynaa. Ya kitaabka intii lagu dhiibo baa lagu odhan doonaa: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna ya weylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha. Marka kitaabka la dejiyey maalinta qiyaama waxay odhanayaan gaaladu iyaga oo baqaya oo cabsanaya: yaa weylatanaa, hoogayagee, maa lihada alkitaabi, maxaa u sugnaaday kitaabkan? Wax yar oon samaynay iyo wax weyn oon samaynay kamaba teginay ilaa inuu koobay mooye. Waxaa runtii markaa ay tahay innagu marka aynu soconno, markaynu fakarayno, markaynu hadlayno, inaynu idhaahno: rabbanaa inaka taclamu maa nukfi wamaa nuclinu wamaa yakfa cala allahi min shayin fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay waadna aragtaa, wax kaa qarsoonna ma jiro. Sirtayada waxaan ku dhawaaqayno, waxaan u jeedno, intaba Ilahay waadna ogsoontay. Markaanaan ka xishoonno. Laakiin ma aha runtii sida imanka zamankan aad mooddo inay badatay. War qof markuu masaajidka joogo nin wanaagsana, masaajidka markuu joogo safkoodu taagan yahay, dee ninkaa markaad aragto waxaad soconaysaa ninkan shabah wuxuu ku leeyahay Abubakar. Suuqa iyo mucaamalada iyo wax marka la kala iibinayo markaad eegtana, dee wuxuu egyahay, waxaad soconaysaa ninkani wallaahi Abujahl buu ogyahay. Waa maxay waxaan maaragtay Abubakarun fi lmasjid, Abujahlun fi shaaric. Markay shaarica noqoto Abujahl buu shabaha, masaajidka markay noqoto maaragtay waa maxay? Waa wax la yaab la runtii. Waxaan isweydiiyaa runtii, nin walba oo muslima wuxuu leeyahay oo saxa oo xaqa kitaabka Ilahay la isku xukumo, waana sax, waana xaq, waana waajib in kitaabka Ilahay la isku xukumo. Laakiin ka warran adoo haddaad isku xukumi weydo? Kaa horta u kaadi, adoo haddaad isku xukumi weydo ka warran, od naftaada ku xukumi weydo kitaabka Ilahay, dee waa dhib. Markii muraaqabatullaahi ay yaraatay maxaa dhacay haddaba? Markii muraaqabatullaahi ay yaraatay maxaa dhacay? Maxaa dhacay markii muraaqabatullaahi ay yaraatay? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay niman dhakhaatiira maalin dhaweyd iballamiyey, rag wayna fadhiyaan, rag qaarkood oo dhegaysanayay. Waxay igu idhahdeen dawooyinka la keeno tayada, dadka waan ka maqli jira awal, laakiin dhakhtar kama maqal. Dawooyinka waddanka la keeno tayada waa la yareeyaa. Ninka dawada intuu keeno tayadeeda tayadilaya, ninkaasi intay leg buu Ilahay ka xishoonaya. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min allahi wa huwa macahum id yubaytuuna maa laa yardaa. Markaa ninkaasi dadkana waa iska ilaaliyey, laakiin Allah wuu ula jahray, waa si fiican buu ugu soo dhigtay, si fiican buu ugu soo dhigtay. Ninka intuu dawo keeno waxa ku qoran ka been sheega ee sidaa dadka kaga iibiya, dadkaasi waxa ay noqdaan ee ay gaadha ee dhiba maalinta qiyaamaha loo haysta. Hadday u dhintaan waa qaatilu nafs. Hadday u dhintaan maalan dawaa la soo sameeyey, dee dowskii loogu talagalay way ka yartay, dabeetona indhahan ku shubaya, muddadu hadday dheeratay waxbay yeelaysa. Maalinta qiyaama waa saa lagu indhabeela, waa lagu qabsanaya maalinta qiyaama. Dadkaad iska ilaalisay, laakiin Ilahay iskama ilaalin. Nabiguna wuxuu yihi sala Allah alay slam, maxaa waxaa keenaya? Waa khishaa, qalbigiisa waxbaa fuushan, indhihiisana waxbaa fuushan, waa miskiin. Yuriidu an yanfaca nafsahu fayaduraha, naftiisuu doonaya inuu anfaco, sunna uu siinaya, uu dhibaya, wuuna dhibaya. Nabiguna wuxuu inoo sheegay sala Allah alay slam: yaatii cala annaasi zamaanun maa yubaali arajulu min ayna asaaba almaal, min xalaalin am min xaraam. Zaman baa iman doona iyo waqti, there will be a time, waqti baa iman doona oo dadka u iman doona qofku uuna danba ka lahayn xoolaha ma xaaraan baa mise waa xalaal, aan hela uun intaa ku shaqeeya, aan hela uun dadka laa wadawooyinka usoo kharib. Waa kaas ninkaa inteen leg baa ku jira. Ninkaas waxaad moodaa runtii Alla yaa u fiirsada carruurtiisa waxa ku dhici doona, yaa u fiirsada isaga waxa ku dhici doona, yaa u fiirsada waxa uu ku nool yahay.
Maxaa hurdo xumo haysa? Maxaa dhib haysta? Maxaa cidhiidhi uu ku nool yahay ninkaas? Markuu Ilaahay ka qarsoomay subxaanahu wa tacaala ee maaragtay uu indhabeelay, fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur, ayuu dadka dawooyinka ku khiyaamaya. Waana xaaraan, waana aathim cinda Allahi subxana wa tacala. Xoolu ka helaana waa xaaraan. Nabigu wuxuu inoo sheegay man kaanat iddunya hamahu, ruuxa hamigiisu ay adduunyo noqoto, faraqa Allahu calayhi amrahu, Ilaahay baa arrinkiisa kala tuuraya, wuu kala baadaya. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, halkaana faqri baa loo saaraya. Kumaan kunba accountka u taalla, liquidityga haystay, cash ku haystaa way badanta, wax haystaaba ma jiro. Guryaha uu ku leeyahay iyo dhul ku leeyahay wax haystaa ma jiro. Haddana wuu sii iimaan la'yo, wax dee qayba ma jiro, wuu ololaya, laabtaa ololaysa. Dadkii buu dawadan siinayaa, ummaddii buu halaagaya, waa dhib. Okay, waxaa kaloo la ii sheego, dhakhaatiirtaasi ay sheegeen maxaa keenay waxan, waa waxa maanta practicalka suuqa yaalla wey. Waxay ii sheegeen dad aan dhakhaatiir ahayn oo license fake intay samaystaan dhakhtar iska dhigaya, dabeetunana prescription qoraya iyagu. Haddaad dowladda iska qariso oo shacabka iska qariso oo dadka iska qariso, Ilahay ma iska qarinaysa? Dadka ma iska qarinaysa? Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, qaala nabiyu sala allah alay slam, man ghashanaa falaysa mina, man ghashanaa falaysa mina. Dadka gish la yimaada iyo khiyaamo muslimiinta ka mid ma, yani waa muslim laakiin waa iimaankiisu waa daciif, waaba la nafiyeyba. Saa daraaddeed Ilaahayna wuxuu yihi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Muraaqabatullahi markay dadka ku yaraatay ayaa waxaani dhacayaan, ayaa waxaani dhacayaan. Muraaqabatullahi markay saxaabadii ku badnayd ayaa waxaasi ay zero ahayd, ayna suuragalba ahayn, ayna suuragalba ahayn. Maalan hadda dadka miidiyaha ka hadla oo beenta akhriya, masugu been intuu sheego uu kadib qoro isagoo og annahu yakdib, ayaa wuxuu leeyahay sii faafiya, sii faafiya. Cajiib. Wakaalay, ma waxaad doonaysaa dadkao dhan maalinta qiyaamaha inay kuu makhraati furaan? Dadka beentaa aad gaadhsiisay oo dhan way kuu makhraati furayaan. Oo kaale waxaad leedahay dembigayga badiya, dembigayga badiya. Allaahuma astur cuyuubana, Ilaahu ceebtayada astur. Adu waxaad leedahay ceebtayada Ilahu faafi, Ilahu ceebtayada faafiya, faafiya, ceebtayada faafiya. Maxaa waxaa ka yeedhsiinaya? Waa markay muraaqabatullaahi, muraaqabada Ilaahay iyo xishoodka Ilahay uu ku yaraaday, inuu Ilahay ka xishooda ka yaraaday ee uu dhabeelay buu waxaa maaragtay ku hadlaya qofkaas. Markaasuu dadka isku diraya. Laakiin miskiinkaas waxaanu ogeyn waa nin isdilaya. Waa waxaa u dhaantay runtii ruuxaas isagoo jirkiisa googooya, waxaa u dhaantay isagoo physical wax isu yeelabaa u dhaantay. Adduunyadana waa ku halaagsamaya ninkaasi, wuxuu ku noolaanayaa xumi iyo cidhiidhi iyo diiq iyo maaragtay inuu isdilana waa suuragal. Saasun buu iswaraabinaya. Cidduu la colaatamaya oo maaragtay yujaahiru bilmacaasina waa Allah subxaana wa tacala. Dadkana waa ka dhumanaya, dadkana waa ka dhumanaya. Waaba la ii sheegay qaarkoodu xataa ku dhaaranaya wallaahi, wallaahi, wallaahi raacinaya, wahuwa yaclam annahu yakdib, isagoo og inuu beenaalayo. Qaawani buu faafinaya, been buu faafinaya, dadku isku daraya, like saara, like saara, view saara, waxaas odhanaya. Marka ay muraaqabatullaahi ay yaraatay ayaa waxaa batay, markaa waxaa batay in dadku xoolaha dadweynaha ay cunaan, xoolaha dadweynaha ay cunaan. Bale dadku inuu qofku inuu qiimo beelo, xataa inuu qofku qiimo beelo. Waxaa la yaaba oo isweydiiyaa, waniyo kaalay, weli nin ragoo la iibsanaya maaragtay idinku ka warrama arrintaa sheekh. Waxaa la odhanayaa hebel waa la iibsaday, xisbigaa la iibsaday, hebel waa la iibsaday. Adiga qiyam ma lihid, seeba anigu beec baan anigu 200,000 baa loo geeyay, hebel waa la iibsaday. Aniga seed iibsanaysaa sheekh? Waxaan hadduu sax yahay waa sax, waa sax, waan kugu raacaya. Hadduu khalad yahay ma kugu raacayo. Hadduu dalka iyo diinta iyo shacabka iyo dadka uu dhibayo ma kugu raacayo. 200 baad keentay, 2 milyan malaayiin keena dad deenayso. Aniga damiirkayga shakhsiyadda dee iib maaha ma odhanayo. Maxaa keenay? Waa marka uu maaragtay uu ghishaa uu fuulay, waxbaa haleelay qofkaas. Waa markuu indhabeelay wey, waa markuu indhabeelay ayuu qofkii beec noqday. Sida maaragtay quraarada Coca-Colahaba qofkii loo iibsanaya. Marka saa loo waa la iibsanay, see loo iibsanaya? Adiga mabaadii ma lihid, principles ma lihid, qiyam ma lihid, akhlaaqiyaad ma lihid. Waxa maslaxad dadta dalka iyo diinta iyo dadka iyo shacabka ugu jira ma garanaysid, see lagu iibsanaya? Marka haddii balaayo oo dhan la samaynayo waa lagu iibsanaya miya? Waa musiiba runtii. Taasi waxaa keentay markaa qofku hadafkiisu inuu xoolo noqdo. Nin gaaloo aan wada shaqeyno in badan baan mala ka sheekeeyey, waa nin taajiro dee xoolo badan buu haystaa, xoolo aad badan buu haystaa, waa gaal. Ayaa waxaa ku nin dee dabaqyo badan buu leeyahay, adu waa multi millionaire wey. New York meel badan buu kuleeyahay, Washington waa kuleeyahay, Ingiriiska waa kuleeyahay, adu waa nin xoolo badan maarata. Innahu laduu maalin calaa kulli xaal. War waxaan ku yidhi nin hadhe waana shaqaynaa intaa isagu maanta dhuu mashquulsan yahay, maxaad ku farsaado xoolaha? Ilaa annaga hadda xoolaha waan u baahannahay, waan shaqaynanahay.
Ad maxaad xoolaha ku falaysa? Wuxuu igu yidhi, dee anu inaan xoolaha shaqeeyaan u noolahay buui. Marka inaad xoola urisaad u nooshahay, wax kale ma garanayo buuri, inaan noolaada mooy. Marka muraaqabatullahi subxaana wa tacala ruuxa markay ku yaraato, dadkaa shabah buu ku yeelanaya. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu ihi: wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha ina bima ursiltum bihi kaafiruun waqaaluu naxnu akharu amwaala waawlaada wama naxnu bimucadabiin qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir walaakina akthara annaasi laa yaclamuun wma amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lghurafaati aaminuun. Gaala wey dadkan laga soo sheekeynaya gaaladu. Wamaa arsalnaa uma anaan dirin fii qaryatin tuulo min nadiirin mid u digo oo rasuula ilaa qaala, ilaa inay yidhaahdeen mooye mutrafuha, kuwoodii loo nicmeeyey xoola haystay, ilaa wax kala garan maayeen, innaa anagu bimaa kii ursiltum laydinla soo diray bihi shaygaa kaafiruuna, waan ku gaalownay. Oo maxaa dhacay? Wa qaaluu, waxay ku andacoodeen, laabtay garaacdina, waxay yidhahdeen: naxnu anagu maxaa baanu idin raacaynaa? Anagu annaga akharu amwaalan idinka xoolo badan wa awlaadan oo idinka caruur badan, wamaa naxnu bimucadabiin, nalala cadaabi maayo. Ilaahay jacayl noo qabo, xoolaha ma namuu siiyeen. Marka xoolaha taasaanu qiima ku leenaha anagu. Qul ina, waxaad tidhahdaa, ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Qul waxaad tidhahdaa, ina Rabbii, Rabbiga, yabsudu risqa, isagaa u waasiciya risqiga, liman yashaau cidduu doono, wayaqdir, oo ku cidhiidhiya cidduu doono, walaakin ha yeeshee akthar annaasi, inta dadka ugu badan, laa yaclamuuna, ma oga. Tan weeye marka. Wamaa amwaalukum, xoolihiinu ma aha, walaa awlaadukum iyo caruurtiinu, bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixan faulaa'ika lahum. Xoolahaagu Ilahay ku dhaweyn maayaan, carruurtaad leedahay waxba kuu dhaweyn maayaan, qabiilkaad ka dhalatay Ilahay kuu dhaweyn maayo, meesha positionkaad haysata Ilahay kuu dhaweyn maayo. Kitaabka iyo sunnaha saad u raacdaba Ilahay kuu dhaweynaysa subxaana wa tacaala. Waxaa iyadana runtii markii muraaqabatullaahi ay yaraatay baa waxaa batay in dadku qaarkood ay keenaan cunto dhacday oo dadka sumeeyaan. Nin dhallinyaro ah raggii la meesha doonto oo imika ama Xamar joog ama Hargeysa joog ama meesha doonto joog, yani quality controlka lacag baa la siinaya. Kuwii control maarata controlayay cuntada inay dhacday iyo kadaa iyo waxay tahay waa la soo deynaya. Marka 20,000 30,000 bay bixinaya. Waxaa laga yaabaa kan bixinaya safka hore inuu ku tukado iyo baasha dadka kusoo deynaya. Maxaa dhacay? Muraaqabatullahi baa ku yaraatay, alxayaau min Allahi baa ku yaraaday, taqwa Allahi baa ku yaraatay. Adduunya indhihiisa buuxisay, gidaarada iyo baabuurta u arkaa, laakiin an tacbud Allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, halkaa booskaa ma taagna. Isagu muslim wuu yahay, darajat liimaan iyo darajat lixsaan midna ninkaasi ma gaadhsiisna. Nabigana sala Allahu alayh wasalam waxaa inoo sugan in isaga oo suuqa maraya inuu cunto maarata gacanta geliya nabigu sala Allahu alay wasalam. Markuu xuluuliye gacanta ayuu hoosta wuxuu ku arkay qoyaan. Nabigu sala Allah alay slam fanaanat asaabicu balaan, qoyaan buu arkay. Wuxuu yihi: aawe ninkii cuntadan lahaa? Waa aniga buu, yaa Rasuul Allah. Cuntadan qoyaanka hoosta maxaad u maraysa oo dadka u khiyaamaysa? Korka soo mari bal dadku inay kaaga gataan, waa khiyaamo wey. Calaa kulli xaal, nabigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam ninku alrajulu yutiilu safara ashcatha akbar, nin baa socdaalaya oo xilliga ducada la aqbalo, laakiin kan laga aqbali maayo. Waa nin haylhaylanoo maarata ay diifi ka muuqato, gacmuhu kor u taagaya isagoo baahan. Markaasaa wuxuu leey: yaa Rab, yaa Rab, alla Ilaahayow, alla ilahay, wuu ducaysanaya, laakiin waxba laga aqbali maayo. Wa matcamuhu xaraam, cuntadiisu waa xaaraam, wa mashrabuhu xaraam, wuxuu cabbaa waa xaaraam, wuxuu xidhaa waa xaaraam. Taaseeba loo jiibaya. Marka muraaqabatullahi markay yaraato, xaaraan buuxsaday, ducadiisa la ajiibi maayo. Waa binasi xadiidi Nabiy llahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Midda kale, sadaquu odhanaya waan ka bixinaya. Sadaqa saad uga bixinaysa? Nabigu wuxuu inoo sheegay sala Allah alay slam, ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban, xadiidkii Muslim. Xoolo xalaala ayaa la ogolaya inaad xalaal ku bixiso ood sadaqaysato, ama masaajid ku dir ama masaakiin sii ama waxaa doonto sii, laga aqbali maayo. Waa dhib. Waxaa runtii la yaab leh dadka qaarkood markaad u fiirsato waxaad odhanaysaa: war qofkani ma cadow malaha naftiisu, cadowan isaga ahayn malaha. A anta caduwun am sadiiqun linafsihi? Fainaka tarmiha bikulli musiibatin walow facala alacdaa binafsika bacdama facalta lamasathum biha bacdu raxmati. Dadkan qaarkood waxay dhibkay naftooda ku hayaan iyo cadaawadda naftooda ay u geysanayaan iyo waxay samaynayaan naftooda ku samaynayaan, cadowga ugu cadowsanay saa kuma samayn karo. Way uga naxariisan lahay ninka ugu cadowsan ee ugu axmaqsan Haddii la dhaha ninkan sidan ku samee, kuma una sameeyana, waa ugu naxariisan laha, waa ugu naxariisan laha. Laakiin dee waxa weeyaan markii khishaagu uu fuulay ee qalbigiisu uu madoobaaday, soo aayadda ma ahayn aayaddii Qur-aanka maxay ahayd? Nebigu wuxuu akhriyay sal alla ly slam, ya kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun, ina alcabda ida adnaba danban nukata calaa qalbihi nuktata sawda. Soo ma ahayn? Markuu dambaabo waxaa fuulaya bar madow baa fuulaysa, xataa wain zaada zaadat xataa tacliwa qalba. Haddii uu sii kordhiyana qalbigo dhan bayba dahaadhaysaaba, waa dam. Ninkan markaa hadduu caytamo waxba lama le, hadduu zinaysto waxba lama le, khamri hadduu cabo waxba lama le, dadka hadduu dawo dhacday ka iibiyo waxba lama le, hadduu cunto dhacday ka iibiyo waxba lama le, hadduu kala khayaamo uu dawada haaf ka shubo waxba lama le, birahan laydhka hadduu kala khayaamo oo intii diameter ay ahaayeen uu ka yareeyo oo hadhow tolada ku soo daayo maaragtay dabaylaha dhacaya, waa la yaqaanaa dabaylaha forcekooda iyo awoodooda waa la yaqaana, waana la yaqaanaa inta maaragtay birtan taagan inta dabayshaa sirri karta waa la yaqaana. Hadduu intuu soo yareeyo hadhow ay dhexda ka leecsanto, qof ay ku dhacdo, dad ay ku dhacdo, dadka ninkaasi waa qaatil. Waxaa oo dhan waxaa keenayaay waa muraaqabatullaahi iyo alxayaau min Allahi oo yaraaday. Waxaan hadalkayga ku koobaya, walaalayaal, kulamaa tahura alqalbu daaqa dacma aliimaan. Mar walba oo qalbigu uu daahiro, dacma aliimaan buu dhadhaminaya. Nabiguna wuxuu inoo sheegay: ixfad illaaha, war Ilaahay ilaali. Waa maxay? Raaqib illaaha, Ilahay waa raqiiba, iska ilaali, Ilaahay ka xesho. Maxaa markaa dhacaya? Yaxfadka, uu kalaalinaya Ilahi subxana wa tacala. Tajidhu tujaahaka, Ilahay subxana wa tacaala meel walba Ilahay baad ka helaysaa subxaana wa tacala. Wiil yaroo iyo aabbihii oo wada socda ayaa gidaar, odaygiiba gidaar fuulay. Waxaa arka horta tufaax, geedo tufaaxoo soo laalaalmada. Dabeetana odaygii baa war waa inoo fuulayaa, halkaa istaag. Wiilka yaraaba ku yidhi. Wiilka yarna diin baa ku jirta, odayguna waxoogaa waa ingegnaa. Gidaarkiibuu fuulay, wuxuu damcay inuu tufaaxan soo guro. Wiilka yarna cid haddaad cid aragtay naga ilaali buui. Markuu go'is yidhi ayuu abaabo waa layna arkaa. Odaygii baa soo bodow, yaana arka? Suu yidhi Allah, Ilahay baa ina arka, Ilaahay baa ina arka. Innagu horta runtii taasaan ayaan u baahannahay. Nabiga markii ixsaanka la weydiiyena wuxuu yihi: an tacbud Allaha kaannaka taraahu. Waxaan u baahannahay inaan darajadaa isku dayno inaan gaadhno oo rukuubu saalixiin aynu maaragtay aan bahlaysano. Haddii markaa muraaqabatullaahi ama alxayaau min Allahi uu kugu bato, waxaad heli doontaa waxaan soo socdaa. Kow, ta koobaad waxa weeyaan muraaqabatullaahi. Waxaad heli doontaa raalli aanshaha Ilahay baad heli doontaa. Ilahay baa raalli kaa noqonaya. Ilahay baan isku dhaariyey, nin dhulka korkiisa socda Ilahay raalliga ka war, Ilahay raalli ka yahay, waad helaysaa taas haddii Ilahay aad ka xishooto. Waxaad heli doontaa maciyat ullahi, ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun, inuu Ilahay mar walba kula jiro. Waxaad heli doontaa, waxay kugu dhiirigelin doontaa, ay kuu fududayn doontaa daacaadka. Daacaadkao dhan taladuud baad heli doontaa. Daacaadka way kuu fududaynaysaa. Waxay ka hor istoogi doontaa macaasida oo dhan. Ma istaagi kartid, dhagaha ku qiiqaya, toorri ha lagu geliyo iyo xaaraan dhegayso, waxaa kaaga fududaanaya toorri ha lagu geliyo. Waxaa dhici doona altaladudu bilcibaada, waana ta ugu cajiibsan altaladudu bilcibaada. Waxaad heli doontaa alunsu billahi, inaad Ilahay weheshato. Dadku haddaad keligaa tahay, alunsu billah, Ilahay baad weheshanaysa. Ka warran ninka adigu, ninka Ilahay la fadhiya, ka warran Ilahay maarata alunsu billahi, oo mar ilmaynaya isagoo keligiya, oo mar qiiroonaya isagoo keligiya, oo markuu Qur-aanka saa u kala furo ilmadiisu ay laabtiisa ay buuxinayso, oo macaansanaya macaan aanu bashariyada oo dhan hadday isu tagaan oo waxa adduunyo oo dhan la keeno haddii la isu dardaro aadan ku gaadhin karintaa, xoola ku gaadhsiin karin, awoodna ku gaadhsiin karin, madaxtinimana ku gaadhsiin karin. Ataladud bilcibaada, waxaad noqonaysaa nin noloshan ku raaxaystay baad noqonaysaa. Saa daraaddeed ba culimadii hore waxay odhan jireen: kamaa kaanat alcibaadaatu mujaahadatan wa muthaabaratan tataxawalu ilaa ladatin waraaxa. Marka hore oo qofka lasoo tababarayo wuu isqasbayaa, wuu naftiisa uu adkaynaya, uu qasbaya, uu cidhiidhiyaya naftiisa oo uu tababaraya. Marka dambe muxuu isu bedelayaa? Markay muraaqabatullaahi iyo alxayaau min Allahi iyo darajat alixsaan uu gaadho, waxay isu bedelaysaa ladda iyo raaxa. Adaaba salaada doonaya ku raaxaysanaya, adoo gaajisan kaala wax soo cun, cuntada ugu jeceshahay waxaad ka salaadaas ka maartay. Sidii Nebigu sala alla alay slam dee waa kii lahaa: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaada inoogu raaxee, Bilaal salaada inoogu raaxee, salaada inoogu aan raaxaysano. Oo maxaa yeelaa aad aan raaxaysano salaadina tukan. Dee darajadaas gaadhaya, darajadaas ayuu gaadhaya. Habeenkii furaashka intuu ka boodo ayuu ilmaynayaa oo khushuucaya oo maarata jidhkiisu maaratay uu jidhkiisu uu khushuucaya, jidhkiisu uu jiricyoonaya, uu macaansanaya.
Wallahi wuxuu gaadhayaa sidii saxaabigii aad wada garanaysaan ee leebka lagu ganay, lagu dhuftay, ee shab shab shab, isagoo Nabiga ilaalinaya sala Allah alay slam, ee Qur-aanka akhriyay, ee dabeetoonana wuxuu diiday inuu salaadiisa gooyo iyo qiraa'adiisa. Wa ninku wuxuu ku jiray macaanayna, sheekh. Ninkan leebka lala dhacayo kadh ay shab odhanayso, innagana baranbaryar halta ka marto, waxa qofku dib buu maartay ama jiirmaga soo gala masaajidka. Dee waxaa laga yaabaa ila qofku iska taagnaa marka hore meel buu gaadhaya. Calaa kulli xaal, marka taladud bilcibaada iyo istiraaxa ayuu maaragtay gelaya. Ta kale wuxuu helayaa maxabatullahi, jacaylka Ilahay buu helaya. Wuxuu noqonayaa mujaabu dacwa. Ruux gacanta hadduu sidaa u taago oo Ilaahay wax weydiisto, waxaa hela buu noqonaya. Ilahay allahuma arzuqna. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo dadka Ilahay ka xishooda. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala, aan ku weydiisanaya biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, inuu inaga dhigo dadka Ilahay ka xishooda, dadka Ilaahay muraaqabeeya, dadka cibaadada ku raaxaysta, dadka Ilaahay alunsu billahi, Ilaahay weheshada, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, dadka iyaga oo kownkan jooga Ilaahay intuu doortay oo uu jecel yahay jannana ugu bishaareeyey. Allahuma arzuqna khashyataka fi lghaybi washahaada. Allahuma ijcalna nakhshaaka kaannana naraak ya rab alcaalamiin. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.